Mudanayaasha guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog waraysiga xarunta golaha waxay kula yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Boosaha iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, waxaanu mudanayaasha uga warbixiyey howlaha ay wasaaraddaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayso, halka uu ka warbixiyey xeer nidaamyaha ay ku dardargelinayaan howlaha qaranka ay u hayaan.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu saddex howlood baa haysaa qaranka. Ta koowaad waa inay hormariso adeegsiga technology-ga. Ta labaadna waa inay nidaamso, kor joogto. Ta kalena waa inay ay kor joogto shirkadaha isgaarsiinta iyo suuqa isgaarsiinta si guud, iyo inay bixiso adeega boosaha. Waxaan kor u qaadnay adeegsiga technology-ga laamaha dowladda, annagoo u sameynay wasaarada iyo hay'adaha madaxa bannaan waax la xidhiidha ICT da ama technology-ga oo markii hore aanay jirin. Sidoo kale waxaan kor ugu qaadnay adeegsiga ka mid tahay inaan u sameynay emailo iyo website ay leeyihiin laamaha dowladdu, mid waliba gaar ay u leedahay, si astaantii iyo calaamadda qaranku ay uga muuqato meesha. Waxaan soo saarnay siyaasad aan ugu talagalnay siyaasadda maamulka technology-ga laamaha dowladda, oo mid waliba ay sheegaysa qaabka loo maamulayo technology-ga, hadday tahay xogta, hadday tahay iibsiga qalabka, hadday tahay mashaariicda la xidhiidha technology-ga, iyo hadday tahayba isku xidhka iyo laamaha dowladdu say uga faa'iidaysan lahaayeen technology-ga. Wax walba waxay u baahan tahay in lagu maamulo siyaasad. Sidoo kale waxaanu la shaqaynay guddida tacliinta sare, oonu kala shaqaynay curriculumka ama manaahijta technology-ga waddanku inuu noqdo mid suuqa baahida suuqa ka jawaabi karaysa iyo wixii kale guuda, anagoo sameynay laba cilmi baadhiseed oo midna ay ka hadlaysay qaabka laamaha dowladdu adeegsadaan technology-ga, iyo mid aanu iminka wadno gacanta aanu ku hayno oo iyadana la ogaanayo dugsiyada sare iyo sidee ay technology-ga iskuullada dowladdu ay maaragtay u adeegsadaan, iyadoo ogtihiin in iskuullada gaarka loo leeyahay iyagoo manahij kale adeegsanaya ay u isticmaalaan. Marka qeybta koowaad oo ah kor u qaadidda, waxaan odhan karaa muddadaan joognay 3 sano iyo dheeraadka wax badan baan ka qabanay dhinaca technology-ga.
Gabagabadiina mudanayaasha guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi wasiirka su'aalo ku weydiiyey. Wasiirka ayaa ahaa su'aalahaasi si waafiya isna halkaasi uga jawaabay. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.